Shirkan jaraa'id oo maanta qabtay taliyaha ciidanka ilaalada badda Puntland Cabdirasaaq Diiriye Faarax ayuu ku soo bandhigay hub iyo laashash lagu soo qaqabtay howlgal ciidanku ay ka sameeyeen magaalada Ceelaayo ee gobolka Sanaag. Laashashkan lasoo qaqabtay ayaa tiro ahaan dhammaa 3 xabo iyo 3 qoray oo nooca fududa. Taliyaha ayaa sheegay inaysan dayn doonin cid kasta oo ku howlan inay ka shaqayso falkan tahriibta, waxaana uu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono qof kasta oo lagu soo qabtay iyo kuwa hadda gacanta lagu hayoba.
Waxay tahay sida aad arkaysaanba, waxaa hortiinna ka muuqda 3 doomood ama 3 laash oo midkiiba qaadaya 120, 130 qof oo dada oo ay saaran yihiin laba matoor iyo 5 6 matoor oo ayagana nooca ayagana loo adeegsada oo kuwa doomahan loo adeegsadaa oo iyagana loogu meesha yaallay iyo hubkii ay adeegsanayeen nimanka tahriibisayaasha ah ayaannu ka soo qabannay deegaanka Ceelaayo meesha marsada ah, kadib markii aan helay information ku saabsan inay xilliyadaas ay ka baxayaan 3 doomood, dad 360na ay meeshaa diyaar ku ahaayeen. Ilaahay fadligii waa noo fududeeyey, si sahla ayay noogu suurta gashay, inkastoo khasaare uu halka ka dhacay oo khasaarahaasna ciidanku uu soo gaaray oo askarina naga dhintay, askarina ku dhaawacmay. Laakiin taasi macnaheedu waxa weeye askarigu waa dhimasho ujoog iyo dhaawacu joog si uu qaranka uu u badbaadiyo. La yaabna ma laha oo ma lahin muxuu u dhintay, laakiin wuxuu u dhintay waxay ahayd wuxuu xaqiijinayey oo ahaa sarraynta sharciga. Cidna iyo shakhsi iyo cid kale iyo cid aan uga hebaysanayna midna ma jirto. Waxa weeye wixii sharciga ku xadgudbaa, wixii nidaamka ku xadgudbaa, wixii tahriib ka shaqaynaya, wixii burcadbadeed ka shaqaynaya, wixii hub sharci darre ka shaqaynaya, dhammaantood waxaa weeye sharciga ay horkeenaynaa insha Allah billahi kariim.
Dhanka kale taliyaha ayaa sheegay in ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen haddana ay hayaan nin uu sheegay inuu ahaa kii ka dambeeyey isku dhac ciidanku uu kala kulmay maleeshiyaad hubaysan oo hal askari ku dilay deegaankaasi.
Dad waxaanu haynaa ninkii kiiga ka ahaa, ninkii ka dambeeyey hawshan inay sidaa u dhacdo, in ciidanka lala dagaalamo, diiday inuu la shaqeeyo ciidanka, laamaha ammaankana ka tirsanaa. Waxaan kaloo haynaa oo ku raad joognaa dadkii falkaa fuliyey ee askarta laayey baan haynaa. Waxaan haynaa oo liiskooda aan haynaa oo iyagana hadda aanu saacado dhow insha Allah waan rajaynayna inay gacanta soo galaan kuwii saxiimadahani tahriibta ka soo iibiyey, Yemen ka soo iibiyey ee ku talagalay inay dhiigga dadka ku cabbaan.
Ciidanka ilaalada badda Puntland ayaa howlgalka ay ka sameeyeen magaalada Ceelaayo waxaa ku dhintay hal askari, halka mid kaleetona uu ka dhaawacmay, waxaana taliyuhu uu ku sifeeyey in askarigu yahay mid u taagan geeri har iyo habeen. Maxamed Xasan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.